Yani amniga ama security waa wax ugu weyn, weliba Soomaaliya markay tahay maaragtay oo ummaddu danaynayso, iyo nimankan dee reer galbeedka oo Soomaaliya maamula ama dhaqaalaha ku bixiya ama ciidamada ku bixiya. Marka in weliba dhibaatada ugu weyn waxa weeye ragga nimada reer Hiiraan Macawisley shirqoolka loo dhigay iyo sida arxandarrada ah oo loogu soo daayay nimanka oo magaalooyin dhan loo baabi'iyey, tuulooyin dhan. Anuu yani maanta waa wax aad iyo aad Soomaalida looga xumaado. Isla beeshiisa hal magaalo uma harin, hal tuulo uma harin giddi. Marka dowladdu ma waxa weeye baa dhoof dhoof meelaha aad dhaqaalo soo ururso? Maya, maaha. Xasan arrinta aad buu ugu fashilmay. Midda kale, waxaan ognahay isaga iyo sirdoonkiisu markay israaceen, arrinta ugu weyn waxay ahayd ciidamada Gedoha laga saaro oo ciidamada markaasi ciidamada dowladdu u qabsato. Kabacdina Itoobiyaanka waxay ku dheheen, "Annagana waxaan rabnaa xeebaha nasii." Waa laysku fahmi waayey. Markii laysku fahmi waayey, Itoobiyaanku talabada aragtay bay weerarka aad bay qaadeen oo xerooyinka weerarkaasay ku qaadeen. Marka Xasan isagu laa wadan buu danay. Waxaan u malaynayaa wadahadallada way socdaan arsenalka naftooda sidii Afghanistan iyo Syria in arrinta Xasanna taa wogiya. Xasan ma rabo 4.5 damba ka dambeeya inuu Soomaaliya ka taliyo. Marka ogaas qabsaxo halkaa kasii qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxna waa idin salaamay dhammaan asxaabta ayaanta filada ma imaan, dhammaan inta filada kasoo qayb gashay, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo masabkiisa. Niya waxaa layidhi haddii furuq la arko ayaa waraabu farka dhuq noqdaa. Aad ayaan uga xumahay caawa in maaragtay iyadoo markii ugu horreysay taariikhda dad badan aysan aqaanaan u malaynayaa, madaxweyne Soomaaliyeed iyo taliya sirdoon taariikhda Itoobiya islama tegin. Waa markii u horeysa. Xataa Siyaad Barre, xataa Aadan Cabdulle, xataa taariikhdu intay jirta qora, Google ku qora taariikhda dhanbaar. Waa marka ugu horeysay oo taliyaha sirdoonka qaranka iyo madaxweynaha qaranka ay dalka Itoobiya isla tagaan. Horta ogaada, waa arrin halisteeda leh. Isla markaas ayadoo labadoodii isla joogaan ayaa sirdoonka qaranka la weerar balogow xarunteeda ciidamo Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya ku weerara, iyadoo madaxweynihii joogo, taliyihii sirdoonka joogo. Taas waxay ka dhigan tahay in aan micnihii wax micnaa iyo wax qaaba iyo wax dowladnimoa iyo wax ixtiraam aysan horta Itoobiya noo hayn. Taas ogaada. Waaya, labaan u kala qaadayaa marka Xasan Sheekh iyo fashilitaankiisa iyo shaqo xumadiisa iyo waxyaabaha uu naga qalday. Waa madaxweynihii Soomaaliya, annagaa dooranay. Xasan inuu micnihii qaabkii loo doortay iyo wixii laga filaya uusan la imaan waa sax, waa jirtaa, dhaliilo badanaa jira. In Shabaabna haysto uu cadow yahay oo cadow kale oo dalka haystaya waa sax, waa dhaliil kale oo meesha taalla. Laakiin tan noogu daran waxay tahay nimankan aan na arki karin oo cadowga soo jireenka aan nahay oo madax banaanideenna kasoo horjeeda oo macnihii Shabaab kale ah amaba kasii xunba, kasii argixisada kasii liita ee caawa ayadoo madaxweynihii iyo taliyihii sirdoonka ay joogaan, caawa horta amnigoodan u baqaya. Arrinkaa waxaan weliba ku salaynayaa Mahad Salaad oo ay aad ula dagaashanaayeen Itoobiya oo ay Masar ku eeday jireen oo ay dhihi jireen Masar u xaglinayaa oo maaragtay qaybta dhinacaas ay ka urinayaanoo in maaragta taliyaha ay dhibaateeyaan ayaanba ka cabsanayaaba. Iska daaya, waana ogaa doontiin. Caawa waxaan u baqayaa amniga Mahad, maadaama ayagu asigoo ku sugan Addis Ababa.
Waxaa aaminsantaa Mahada duran in la soo celinayo?
Mahad inay ama duraan ama ay arrinkan laftiisa qashqashaad ay kow u taho, dhibaata jiri doonto ayaan aad u aaminsanahay. Ilaahay ha ka bixiyaan leeyahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kasta ee Soomaaliyeed ee waxa Soomaali ka dhexeeya, Soomaali waana isdishaa walaal. Waxaa la yidhi maaragtay waana dirira waana isu caana ka boodaa. Soomaali waa dirirtaa, dhexdeenna cadow kalaan leenahay, annaga dhexdeenna isdilna, waa wax iska dhaqan oo soo jireen oo iska caada ah. Laakiin marnaba laguma qanci karo dad Soomaaliyeedaan dirirsannahay, waxbaan isku riixriixayna, laakiin Etoobiyaanan aadaan tacaroodan Etoobiyaan soo kaxaya asaan rabaa inaan dad Soomaaliyeed ku xakumo Etoobiya. Annagu Etoobiyaan maahan, horta hala ogaado. Nin kasta ee isku daya inuu macnihii Etoobiyaan garab ka raadsado waa cadowga Soomaaliyeed, waa un Shabaab kale Etoobiyaan oo weliba kasii xaasisan oo kasii xagjirsan oo kasii xun oo ka ur badan oo kuwan diin iyo marmarsimo iyo beenayba ku gambanayaan oo shaqaystayaale, kuwa kasii xaasisan in macnihii loo sacabtumo ma qabo. Xasan Sheekh Aadan u mucaaradsanahay, ma arki karo maamul xumuu dalka ku sameeyey, Shabaabuu faraha uga baxshay, qabiiladii uu isku diray, meelihii nabadda ahayd uu gacanta kula jiraa. Laakiin caawa waxaa kasii xun oo aanan madaxweynaha caawa aanan ugu tillaabsan karin in macnihii Itoobiya dalkeena ay weeraraan iyadoo madaxweynihii iyo taliyihii sirdoonka iskula sugan yihiin.
Waa macnaha aan annagu maanta ka joogno Etoobiya in la ogaado oo aysan dal madax bannaan aysan noo haysan oo ay maaragta madax bannaanideenna ay gorgortan gelinayso, ayadoo iska dhigaysa inay Soomaali kale ee garab kaloo Soomaaliyeed ay la safantoy. Qola caawiya, qola ay caawiya ma jirto. Hadday sirdoonka Soomaaliya dile Axmed Madoobena wax uguma taalo, dowladna wax uguma taalo. Sheekhna waa isaga soo naqaynaa oo mucaaradkiisu waaba iska joogto, wax badan oo ku fashilmay, waa isu soo naqaynaa. Dagaalka aniga Xasan naga dhexeeya waxaa caawa iga taakaynaya halka Etoobiya oo nabad sugidda caawa gantaala ku garaacaysa. Waxay rabaa ha ka dhexeeyaano, talaxumo Xasan Sheekh ha ku dhacdo, talaxumo Xamse ha ku dhacdo, talaxumo Axmed Madoobe ha ku dhacdo, ciday rabta ha ku dhacdo, isjiijiidka iyo siyaasad xumada Soomaaliya ha ku dhacdo, hoggaan xumada iyo muwaadinnimo la'aanta Soomaaliya ha ku dhacdo. Laakiin caawa taliyihii sirdoonku Addis Ababa jooga in nabad sugiddi la garaaco caawa, Beled Xaawo iyo maaragtay iyo Doolow iyo meel walba lagu garaaco, adeerow gacaliya, wax la qaadan kara maaha. Nin dhiig Soomaaliyeed ku jiraana ma qaadan karo, nin Soomaaliyaan ahaana leh oo af Soomaaliyeed wada hadlaana ma dhihi karo xoogaa Etoobiya ka raadsanay. Waayo xoogga aad ka raadsiyaad uga raadsanaysaa. Ciil walaal waaye, camankow galaa, carabkaan lagu baxsha. Anugu intaasaan qabaa, waana ka baxa barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsantaha. War afhayeen, soo dhow, waa ku salaamaynaa. Yacquub Siyaad, bal noo tuurago horta marka hore su'aalaha meesha yaallana. Arrinkaas u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo taliya Maxamed Salaad oo ay sababa ku sugan in ciidamadii Etoobiya Doolow qaybtii sirdoonka ay weerareen, dadna ay ku laayeen, hubkii yaalina ay gubeen.
Siciid saaxiib, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta kale ee qolka inala saaran iyo inta hoos naga dhegaysanaysa. Niyahow, qof walba oo bilaadan intuu yimaado wuu hadli karaa, loomana hadlo iska hadal. Xasan waa ninkii ka saaray in ay ka simid noqdaan nimankan Itoobiyaanka ah nabad sugidda qolyahan ii sheeg ATMIS la dhaho, ninkii ka saaray weeye horta. Dabcan meeshaan waa iska tigtoogo, dad badan oo caqli u saaxiiba ama wax akhriya ama wax kala garanaya anugu u malayn maayo, aad bay ugu yaryihiin. Itoobiyaanka Doolow jooga iyo dhulka hadda caawa la gubayna dee dhul Hawiye maahe, waa dhul Daarood weeye. Hubka meesha yaalla iyo hantida meesha taalana dee Daarood baa iska leh. Waxa awal nimankan soo xaraystana dee waa Daarood, isaguna uma soo xarayn umana keenin. Waxyaabaha qaarkoodna oo ceebta ah adoo isla cid kale uga dulsaar. Hadda fiiri markaad deegaanada kale Hirshabelle iyo Galmudug iyo markaa fiirisid iyo deegaanada kale ee Jubbaland markaa fiirisid, deegaanada Jubbaland aad bay ugu badan yihiin Itoobiyaanku. Waxayna yimaadeen intooda badan xilligii xukuumadda hore yimaadeen maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Itoobiyaankan marka hore waxaa loo watay Axmedoobaa loo watay. Haddana Axmedoobihii baa haddana dib maanta u isticmaalaya iyo Imaaraat. Haddee Xasan dadkan hadda sidaa lookeeta u hadlaya buu madaxweyne u yahay. Shacab qalbadu jaban tahay, dad wada gaajeysan, ummad aan iskool dhigan, dad aan kala garanayn macnaha wadaniyaddu ay leedahay iyo macnaha dalkan uu leeyahay, qof aan u xisaabsanayn war ninkan berri wuxuu ka tegayaa xukunka. Qof xataa iskaba dhaaf berri wuxuu ka tegayaa, adiga qof dhalinyara hataa maskaxdaada yaan la maamulin oo balaayo kale aysan maskaxdaada. Qofay howlahaasoo dhan aysan u xisaabsanayn baa intuu ku waxaa ku leeyahay Doolow iyo Beled Xaawo iyo laf laq.
Warma afhayeenka kol soo gala.
Ha, oo tuuladaada adigu hagaajiso. Marka arrintaas meesha ka dhacday caawa cambaareynaya. De Itoobiyaankana waaba laga saaray ATMIS, waana isaga baxayaan insha Allahu tacaala dalkan. Hadday isaga bixi waayaanna kolleyba dalkan de ciidan maanta dhammaystiran ma leh. Waa dal kuwii iyagu lahaa midba lug ku dhegan yahay. Haddii maanta nin Daaroodu yimaado, kuwaa lugta ku dhegay. Haddii mid Hawiyaa yimaado, Kuwa kalaa lugta ku dhegaya. Waa dad annagii o dhan waxaan nahay dee lugta isku dhegan. Horta aan lugta isku sii dayno, markaasaan cadow iska celin karnaay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, dadkan qurbahan jooga, dadkan wada iskoolaad la'aanta, Xasan Sheekh Maxamuud bilaa iskool ma dhigin. Waa la garanayaa dowladnimada Soomaaliya waxay ku burburtay. Waa la garanayaa dib u heshiisiin Soomaaliya inay u baahan tahay. Waa loo baahan yahay in ahamiyadda koowaad dalka la siiyo. Marka anu maxaan kala sheekeysanayaa qof ku leh waxaa la qabsaday Maxaas baa la qabsaday? Maxaas yaa laga qabsaday? Yaase qabsaday? Yaa qabsaday? Al-Shabaab baa qabsatay. Aduma Al-Shabaab baa ta ciidamada xoogga dalka halkaad garab istaagi lahayd baad anaa liigu maxkamadeeyey day Soomaalidu.
Ma afhayeenkii dayacnaa baa Siciidow? Afhayeen, waa ku salaamay. Calad baa kugu taalle.
Day Siciidow, waxaa dhacday Waxaa laygu maxkamadeeyey
Xirsiyo dee.
Mutaam Yaaqo, waa ku salaamay abti, hore u soco.
Waxaa laygu maxkamadeeyey maalin baan video soo qaatay ciidan Puntland ah. Waxaan kaaga sheekeynayaa dadkan inuusan rikoor lahayn. Qofka waxa uu maanta diidayo buu berri kula hor imaanaya. Waxa uu dhaliilsan yahay buu rabaa inuu berri sharci kaaga dhigo. Maalinba waxaan soo qaatay ciidan Puntland ah oo argagixisa biraynayso. Fideoga ma hubin inuu ahaa xilli hore, laakiin waxa aan hubiyey inay yihiin ciidan Puntland. Waxaan ku yidhi, warsaan xal maahan ku yidhi ciidanka sidaan waxa laga bedelo. Qoliyo dowladda ka socota oo markaas Puntland ka socota baa intay xukunkaygu dhicin weeye. Waxaa lagu yidhi fideoga raaligelin ka bixi. Waxaan ku yidhi ka bixin maa inuu fideogan ama barabuganda sameeyo matooga ama meel kalaasoo. Horta waxaan sax ma yihiin? Haa, waa ciidan baa lagu yidhi Puntland. War waxba raaligelin ka bixin maayo, baxa baa yidhi. Okay, anuu nin dhalinyaraa baa waa khaldami karaa, sax, khalad baa iga dhici karaa. 10 sano baa laygu xukumay iyo Daacish. Koleyba nin reer Xuseen ahay, ninkay xukumeen waa bah Dhulbaante. Sharcigana hooyadii ma leh. Waddanka waa isku arki doonaa, laba nin baynu nahay, bulshaduna waana wada daawan doontaa. Kii Sharansuura iyo kii wax iska celinaya. Kii aniga maalinta i xukumay baa caawa waraaq soo qoray. Wuxuu ku leeyahay Maxaas baa la qabsaday. Haya, argixisada isagoo uma shaqeeyo haddaan anoo Yacquub si u shaqeeyo. Kuwaan kale ee haddana taageeraya argixisada uma shaqeeyaan. Ilaa anoo hal maalin hal video aan soo qaatay baa 10 sano laigu xukumayo abkii Sharanshuur oo dhan. Ilaa dowladda Jarmalka dacwadeedii soo gaadh. Dowladdan Jarmalka aan la noolahay baa dacwadeedii soo gaadh oo aad tiifiyada ka daawateen. Haye, tiifiyada Jarmalka maanaa u tegey marka, maanaa xukunkayga u geeyey in 10 sano laigu xukumay. Marka qofka Soomaaliga ah sideeda waa wajaha triig weeye. Sharcina waddankan ma jiro. Qofka bilaadanka wuxuu shalay diidanaa oo maanta kula imaanaya, waxa uu berri diidan yahay buu maanta kula imaanaya. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed halkan iga dhegaysanaysa, nin aan shaqaysan, nolosha ku fashilmay, 24-ka saac halka soo fadhiya, inaadan marka hore waxba ka dhegaysan. Laakiin ninka nolosha soo hormariyey, ragga ka waaweyn la shaahaynaya, aragti iyo hadaf leh, wax ka dhegaysta. Meeshaan dadka waa la wada hadlaa. Habar kasta hadasha, Kuwin Qaawan waa hadashaa, Milyuun waa hadashaa, ilaa warbaxaan ambeerka u dhiman, dhalinyarada yaa kaloo hadla, Daar Caliso waa hadla, dadka dhan waa hadlaa. Marka Siciid saaxib, waa mahadsan tahay.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hal su'aal baan rabaa.
Haye, i weydiiye.
Iyo kun qawn ku level bas Siciidow, xalad baa kugu taalle. Ninkan eedada baa caayaya baasrayo.
Xirsiyo muud galnay.
Inaan aqal galmaa ninkan gabdhuu caayaya.
Nin Xirsiyo, nin Xirsiyo muud nagal. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay
Dinaar kun qawn maamuli muslim waxaan dhaqan.
Maya, meesha waa soo galaan buu yidhi, waa isku mid mu oranay. Aduu hala aadan halkaas. Waxaa lagu eedeeyaa Yacquub Siyaadow afhayeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse ay lacag ku siiso laguna beygareeyo adiga suurad xumaynta iyo magacdilka maamulka Puntland. Arrinkaas maxaa ka jira? Eedaas reer Puntland oo dhan baa arrinkaa qaba in aad mushaari tahay, laguguna mushaarsiiyo in suuradilka iyo sumcad dilka deegaanada Puntland iyo madaxda Puntland. Arrinkaa maxaa uga jawaabaysaa?
Horta Siciidow saaxib, waa mahadsan tahay. Su-aal muhiim aad i weydiisay. Anigu mar walba nin garbixi kara waa ah dadka reer Puntland. Dabcan haddaan aniga dareer ahaan aan markaas aan la ii beegsanayn.
Aniga Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ku kala dhaqaaqnay wuxuu ahaa tarow ahaa. Haddii aan shalay Siciid oo laga kala cararay oo dadku Farmaajo aadeen, aan anigu Siciid Cabdulaahi Deni nafta ag dhigay, aad ogeed oo markhaanti ka ahayd oo aad saaxiib la ahaa, oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiisii aan Farmaajo la soo riday, oo dadka aan bari jiray Puntland iyo Jubbaland inay walaalo yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni qof kasta oo bilaadan waa ogyahay taraan ku kala dhaqaaqnay, kursigaas baan ku kala dhaqaaqnay aniga Siciid Cabdulaahi Deni. Hadduu Cismaan Maxamuud ahaana anna Ciisaa noqday, hadduu bah Dhulbaanta yahayna anigu reer Xuseen baa noqday. Dadkuna waa ogaayeenoo Siciid Cabdulaahi Deni maalintan dhaliisha ku bilaabay waxay ahayd maalintii aan dalka ka soo noqday. Isagana kama qarin, waa uu ogyahay, maba ka qarinba. Maalinta horena annagaa kursiga saarnay. Waxaan waa aragti bay ahayd Puntland oo dhanna ku dhisan tahay. Adigana ima aada dhegaysateen. Caadaqaato waxaa noqon lahaa iyadoo wixii aan shalay ku heshiinay inta laga baxay oo kursigii ninkan wax soo malmalaaqay aan idinla soo hortaagnaan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni baa saxan. Markaasaan ahaan lahaa nin u niikinaya. Marka Siciid Cabdulaahi Deni oo Maxamuud Saleebaan ilaah oo Majeerteen ilaah ni waxa aan ka diiday Xasan Sheekh Hawiyaha horta ka yeeli maayo. Waa habeenka xalay tegey Xasan Sheekh hadduu baraha bulshada lacag ku bixinayo, kaas hadda meesha ayla saaran saaxiibkii qabshaxsada waa Hawiye. Ninkuna tolkiisu u baahan yahay, nin kale oo meel kale ka yimi uma baahna. Daahir Calasow waa Hawiye, Cabdiqaadir Boos waa Hawiye. Waxa meeshaan ku wada jiro oo Hawiye ah buu lacag u qaybin lahaa. Aniga lacagta uu isiinayo oo iyo hawsha aan ugu qaban karo maxay ay tahay? Su-aasha in la isweydiiye wey. Yacquub si anugu horta sideedaba dadka marka horeba aan aragtida lahayn, hal maraan wax ka boodaa, hal marna waxbaan qaataa. Hal aragtina waa leeyahay, maskaxdeedu shuuba ma aha, maalin kasta wixii la rabo lagu shubi karo ma aha. Ninkaas Siciid Cabdulaahi Deniya taraan ku kala dhaqaaqnay. Nin Cismaan Maxamuuda weeye, ana nin Ciise Maxamuud ah. Kursigaa shalay qabyaalad buu ku helay, wuxuu ku helay.